Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baaqa Bulshada ee kala socon jirteen galab kastaanba fiid kasta oo Arbaca Star TV. Maanta barnaamijkan halkan idinku hayna waa barnaamij aan filaya inaan runtii isaguna idin cajabin gelin doono sidii barnaamijyadii horeba. Waxaa TV-ga maanta studioga London igu martiya oo nagu martiya Maxamed Aadan Daahir. Maxamed Aadan Daahir waa nin yaroo dhalinyaro ah oo runtii xikmad badan inoo haya, waayo aragnimo badan aynu ka dhexli doono. Bal markaa horta isaga ayaan kusoo dhaweynayaa oo aan doonaya inaan idiin kala baxo. Maxamed, salaam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii aan kolka horeba ku bilaabo, naanays baad leedahay. Bal naanaystaas iyo siday kugu soo baxday iyo aduu noo faahfaahay.
Naanaystu waa Axado.
Haye.
Axado, naanaystu waxay igu raacday waa dhaxal aabbahay, Allah u naxariistee, Aadan Daahir Cige ayaa la odhan jiray. Naanaystiisa Axado ay ahayd. Marka 4 sannadood ka hor ayaa inan aanu ilmaadeernahay ayaa halkan iigu yimaan oo Stone, xaafadan Stonebridge degan. Maan garanahayn anigu. Wuxuu igu yidhi, "Waree, miyaanad Axada ahayn, Axada Saqiir yaa?" Markaa saas ayay magacaas oo hidde igu noqo oo waan ku dhaxlay.
Marka ma ninkii magaca beri dhaweyto ku keenay ayaa kolkaa ku noqday magacii mid ku lagugu barto oo yani ku
Ha, magacayga Ha, magacayga saxdaaba inta Axada ii taqaana ayaa ka badan inta magacayga Maxamed ii taqaana.
hirgala? Ma laga yaabaa magacaas kolkaa inay caruurtaada laftooda qaadato?
Ha, hadda imikaba inankaygaa ugu jira lineka.
Isaga lineka ugu jira.
Isagaaba lineka ugu jira.
Maasha Allah. Maxamedow, waxaad timi dalkan adigoo yaro caruura.
Ha.
Intee mise jir baad ahay kolkaa timi?
Ilaa 11 jir.
Ilaa iyo 11 sano. Ka warran waxbarashadaada saad ku bilowday halkan?
Wallaahi namranay, waxbarashadaydu year 7 baan ka bilaabay waxbarashada iskuulka.
Year 7 kolkaad ka bilowday, tuu hore kolkaa ku taalla oo hore wax ma soo dhigatay?
May wax Ii yaalay ma jirto oo hore waxba umaan soo dhiganin. Toos ayaan dalkii uga imi. Ethoobian waxoogaa yaro joogay. Halkan baan markaasaa kusoo galay. Waxbarashadii iyo qalinkii warqadii ugu horreeyay lay dhiibay halkan bay ahayd.
Mayrataa taaban karnaa caqabadaad kala kulantay kolkaa iskuulkii, af cusub, dhaqan cusub?
Haa.
Haye.
Completely, iskuulka oo dhan iyo wadankaba siiba af aanad garanayn, dad aanad garanahayn, oonad camalkooda iyo dhaqankooda aqoonin, afkoodana aanad aqoonin, marka lagugu daro Ee qalin iyo buug lagu hor dhigeen, tacliina kuu bilaabana lagu yidhaahdo dhinac ka raac, wallahi horta dhibkeeday leedahay, amranay.
Tacliinaan ku bilownay.
Hase ahaato
Aad baad uga dabaalatay.
Aad baan u dadaalay oon isku dayay. Caqabado badan aad way jireen oo dee afkii, midda kale maanta heerkaynu joogno xilliga may jir, bulshadeenu xitaa may lahayn oo xag caawitaanka amba meelaha hadda homework clubyada iyo dadka Soomaalida waxaa ka caawinaysa xilligaa aad bay u yaraayeen haddii ayna jirinba. Marka aad baan ula soo kaca ku horta, laakiin kasoo dabaashay akhri.
Waad ka dabaalatay, waana dadaashay, waxna waad baratay, si fiican baad wax u baratay, meelo wanaagsan oo aad iyo aad muhiimana waad ka shaqaysa.
Kasoo dabaashay. Ha, waxaan markaan ma 1999kii baan high school ka dhameeyey. Waxaan sameeyey markaa 3 sannadood oo car paint and material ah. Waxaan ku xigsiiyey aduu ilaa sanad iyo waxoogaa, 2 sano meelaha oo ah bodywork, rinjiyeynta baabuurta ya iyo furfuridooda, aduu gaari dusha samayska dusha.
Ayaad
Sidii halkii kagamaan hadhine, kuwii iga tegey ee afla-aanta igu gaaday ayaan ka daba tegay.
Fariid.
Waxaan markaa tiigsaday inaan halkaa dhaafo. Waxaan bilaabay inaan tago meelaha maskaxda lagu soo furo oo iminka meel Edgware ku taalo kale la yidhaha Step Ahead. Waa meel halkii la igu soo bilaabay habka aan waxbarashada sida ugu fudud ee laygu soo diyaariyey. Si 6 bilood baan halkaa tegayey. Markaan tegey kabacdi waxaan sameeyey iskuulka, waxaan kala yimi five GCSEs. Stanmore College ayaan ka qaatay one year oo adigu 10 sannadood oo access to nursing la yidhaah. Markaan access to
Mise sana kugu qaadatay access to nurse?
Access to nursing waxay u qaadatay waa 10 months.
10 months, okay.
Access access course buu ahaa.
Access course, okay.
Maadaama on four GCSEs haystay, I needed five inaan accesskaas sameeyo. Waan soo qaatay. Waxaan sameeyey markaa NVQ level one kii iyo two iyo three. West jaamacaddan ku taala Harrow ayaan yaro tegtegi jiray. Marka in course ayaan sameeyey. Waxaa noqday aakhirkii, waxba inaan kugu daaline, theatre assistant, gacanyaraha qalitaanka loo yaqaano general surgery, orthopedic, gynae, aduu theatreka qalitaanka dadka loogu talagalay ee lagu qalo ayaan maamulo ka noqday. Waxaanan ahaa qofkii ugu horreeyey waddankan aynu joogno o dhan ee sidaa loo qaato. Waxayna ahayd qaadashadaydu waxay ahayd tijaabo laga keenay Canada. Waiting listka qalitaanka ayaa aada u badnaa. Markaa PCP gii iyo adigu 7 sano, almost 7.5 years meelaha ayaan dhakhtarka St Middlesex ka gacan yaraha qalitaanka.
Maasha Allah.
Waxaan ku darsaday 2 sannadood ku dhowaad oo ah fracture clinic, qeybta lafa burburka, oo asna dhakhtarka Harrow Novi Park loo yaqaano ah. Waxaan ku darsaday 6 bilood oo kale oo akhriska sawirka lafa burburka, x-ray loo yaqaano. Oo markaa waa sidaa horta.
Maasha Allah, dadaal xoogle ayaad muujisay kor haddii aad maaragtay aad ka xawaarihii dhaafsiisay qolyihii berigi hore afka kugu dhaafay. Dadaal aada u weyn baad keentay, maasha Allah, ilaahayna uu kula qabtay. Nin dhalinyara baad, nin caruura baad ahayd markaad dalka timi. Dee waxa weeyaan sidaad uga dabaalatay iyo sidaad isu soo gaadhsiisay halkaasi waa wax Ilaahay lagu mahadiya. Maanta wixii oo dhanba waad ka gudubtay, waxaad tahay nin rug iyo reer leh, caruur ballaadhana, gees ballaadhana, maasha Allah leh. Imse caruuradeed?
Shan caruura baan leeyahay.
Allah ibaarak. Kebaa weyn?
Jamaal baa ugu weyn.
Waa imse jir?
Waa 12 jir, 13 jir u dhow.
U dhow.
Ya madaxa la sii gelaya imika.
Maasha Allah. Madaxa la sii galaya, 13 jir. Allah yabaarak. Waad runtii waxa weeye dabeetana mas'uuliyad baa soo korodhay. Bal hadda iga warran Jamaal markuu dhashay iyo dareenkaaga.
Jamaal maalintuu dhashay waxa aan actually aan dareemayay amana hadal kuma dhammaystiri karo maalintaa waxaan dareemay, laakiin waxaan odhan karaa oon ugu soo dhaweyn karaa naftaydoo laba loo kala qaybiyey. Yaa aniga naftaydoo laba laga kala dhigay un baan ayuunba ha.
Ayuunba Waxaad markaa waxaa jira maalan hooyooyinka kale waxay yidhahdaan dee gabadhu way dhibootaata, way foolataa, dhiiggeedii iyo nafteediiba ka soo go'ay, 9 bilood bay soo siday, yacni waa ruuxeedii oo sidaa loo baray. Marka isma yidhahdaan aabayaashu dareenka caynkaasi leeyihin ba waabay dareemaan. Adiga dareenka caynkaas, maadaama aad nin yar oo dhalinyara weliba aad ahayd, dareenka caynkaasa maxaa kugu dhaliyay? Ma caruurnimadaadii ayaad isleedahay waxbaad ka tabaysay?
Horta kolley hooyaday anigoo yar ayaan ka imi. Aabbahayna anigoo yar ayuu dhintay. Labadooduba aad baan la joogidoodu ay igu yareydoo xagga waalidka, hooyihi aabbo, horta aad ayay iigu yaraayeen. Marka taas ay waxay keentay sababta igu kaliftay, I mean, waa natural.
Dabcan.
Waxaan anigu doortay maaha, laakiin waxaan tabayay aab marka lagaag yidhaahdo aab waxaan baad yaa.
Haye, marka caruur markaana aabahaa ku ag joogin, carruur kaloo aabahood la socota aad aragto ayaa qalbigaagu dareemi jiray. Waa run, waa dareen aada u culus.
Marka taas ayaan
Waa dareen ilmo yar taaban kara runtii, oo markuu dee og yahay qof walba qof baa dhalay, uu og yahay inaan aabihii adduunkan maanta meel laba ka muuqan. Runtii aada iyo aada u taaban kara qofkii wana qof walow caqli laba. Intaasoo qura ma ahe, waxa weeye dadaalkaagii waa dadaal ka sii badso dhalinyaradii halkan ku kortay amba wadankii muxuu ahaa wadanada Yurubta laftoodu ka yimi. Afkii baaba gana gana ku ahoo afkii bay la ildaran yihiin. Adigu wax yar haddaad ahayd marka dhulkii ka timi, sidee bay u noqotay inaad afkaagii hooyo, oo weliba waqtigaas Soomaaliduna aad ubay badnayn, sidaad u kobciso afkaagii kugu xoogsamay?
Wallaahi Amranay, horta qofku markuu dhaqan iyo af uu leeyahay, dadnimadiisa iyo halkuu ku tiirsan yahayna uu daacadu yahay, Haddii adduunka dhan maqsin lagaaga xidho, afkaagu kaa guuri maayo, adoo adigu ka guura mooyaane.
Adoo ka guura mooyaane.
Adigoo ka guura mooyaane. Afka Soomaaliga xarfaha xitaa ABC da af Soomaaliga umaan gelin iskuul.
Maya.
Anaa isbaray. Saa maalinba nin iga weyn oo oday aanu lahaa, adeer, Eyda af Soomaaligu waa sidee ya?
Maxaa loo qoraa? Xarfaha loo qoraa.
Qacdu waa sidee, xarfaha ABC da af Soomaaliga. Maanta waan akhrin karaa, waan qori karaa. Afka Soomaaliga waxaan odhan karaa anigaaba isbaray.
Adaa isbaray.
Anaa isbaray.
Maxamedow, run ahaantii barnaamijka aan aniga aan doonaya, aan aada runtii u doonaya inaynu gudagallo, waa barnaamijka dhibaatada caruurta markay yaryar yihiin, amba waalidkood ha la joogaan amba yaari la joogine, caruurta qurbaha ku joogta dhibaatada isfahan la-aanta dhex taalla iyagiyo waalidka ayaa nuxurka barnaamijyadeenu ay noqonayaan. Barnaamijkana waxaan doonaya inuu noqdo mid taxano ah, intaynu gadaal ka qaadan karnana waynu eegaynaa, laakiin waxaan jeclahay inaynu kolleyba barnaamij dambe hadhowto aynu ka qaadano arrinkaas, waayo waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay.
Insha
Bal hadda isfahan inuu dhaliyo oo in badan Allah ku anfaco arrinkaas, maaragtay, sidii la isu waafajin lahaa waalidka iyo ubadka halkan ku koraya ay isu dareemi lahaayeen, innagoo wax ka taataaban doona. Waxaan u malaynayaa fanaanad weyn oo caana ayaa ku eeda ah, waa Khadra Daahir Cige, iyadana sidaad ii sheegtay kusoo keentay, kusoo korisay.
Ayadaa i keentay.
Allaha ku daayo.
Ilaahay khayr ha siiyo. Aad bay iila dadaashay.
Allah yubaarik. Aad bay kuula dadaashay, Allah khayr ha siiyo. Bal reerkiinu kolkaa dee farshaxanimadii waxma kaaga duxeen adiga? Khadra fanaanad bay ahayd oo codkeeda ku meelmartay, adigu ma heestay?
Horta maan heesin anigu weli.
Haye.
Laakiin igamana maqna.
Kaamana maqna.
Yaa manaan heesin.
Bal Halkaa ii yara taagnowo, waynu isku noqona, khadka telefoonkaa noo qabanaya.
Waaya.
Bal markaas muxuu ahaa farshaxanimadii halkay kaaga soo duxday baynu isugu imanaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahlan wasahlan walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Cabdisalaam Sheekh baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye.
North London.
Haye.
Waanu dhegeysanay wiilkan aadka u actiifka ah ee aabbaha wanaagsan ah.
Haye.
Markaa waxaan balinayaa marka hore dadaalkaa uu sameeyey.
Maasha Allah.
Marayo waxaan doonaya in weydiiyo.
Haye.
Maxaanu kaaga dayan karnaa aabbayaasha iyada soo socdaa ee xaaladan oo kale imika kusoo jira?
Haye.
Wixii aanu kaga dayan lahayn iyo talada uuna siinayo ayaanu horta rabnaa.
Cabdisalaana waan kuusii daynaya horta isaga ah, laakiin waxaa ballan ah barnaamij taxano ahoo waayo aragnimo badan oo aan midkeedna haabka ku hayn oo uu inoo hayo inaan inoo soo bandhigo wixii insha Allah 2 usbuuc ka dambeeya, laakiin horta isagaa ku jawaabi doona. Maxaanu kaaga daynaa buu kuyi kolley ninkaasi waa nin aabaa Cabdisalaan.
Horta Cabdisalaan aad buu u mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo asaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisaba. Waxa uu horta waxaa jirta marka ugu horeysa ilmahaagu waddankan aynu joogno, waxaan sameeyay anigu marka hore waxaan isiri bal waddankan aad joogto qaanuunkiisu wuxuu dhigayo ubadkaaga saaad u dhaqan karto intuu kaaga ogoliyay ka gungaadha. Waan isku tuuray ka gungaadhayo, waxaan ogaaday sharcigii uu ii ogolayay inaan saan caruurteyda ula dhaqmo, sharcigii iyo dhaqankiina waan isku daray. Markaa wuxun baan kugula talin lahaa aabba caruurtiisa u dhaga nugul oo kalsooni ka samaysta oo la tashada, oo markay baahan yihiin, markay dherigsan yihiin, intay ku yimaadaan ku yidhaahdaan, "Aabbo, waxaa iyo waxaas ayaa nagu dhacay, saas ayaanu nahay."
Aad baad mahadsantahay sida aabayaashii hore, laakiin barnaamijka waa u diyaar garoobeysaan insha Allah bacda isbuuceyn. Waxaan doonayaa khadka telefoonkan qabanayaa, waayo kusoo dhawow, magacaaga halka kasoo hadlayso. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow, magacaaga halkaad ka soo hadlayso walaal.
Walaal, waan idin salaamay. Cabdiraxmaan Yaasiin baa la idhaa, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Germany.
German, ahlan wasahlan walaal, kusoo dhawow barnaamijkan iyo ninkan yare dhalinyarada ee runtiisa soo saaray aad iyo aad dadaalka badan. Maxaad kusoo darsan lahayd?
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa walaal aad baad u mahadsan tahay, Ilaahayna ha kuu siyaadiyo dadaalkaas siina wad. Marka bal waxaan weydiinayaa in uu noo kordhiyo wixii talaa ee raggayga dhalinyarta ee hadda soo foolena aan kaga dayan karna isaga, maadaama wadamo qurbaa joogno iyo sidii looga dabaalan karo, weliba dadkan dambaan nahay annagu iyo 3 sano, 2 sano meelahaas jooge.
No, waa arrin wanaagsan.
Ah.
Maxamedow, waalidiin badan oo maanta meel walba kaa daawanaysa, weliba raga, ayaa maanta kaalin aad iyo aad muhiima kaaga baahan, waana taad usoo diyaar garoobaysaa.
Aad iyo
Aad baad umahadsan tahay. Insha Allah barnaamij aanu waalidiinta ragga ah ee dhalinyarada ah kula hadlayno ayaanu idin soo duweynaayo, oo mar labaad isagu ay aragnimadiisa o dhan idin siinayo. Waxaan u sheegayaa dadka daawadayaasha ah Maxamed inuu shaqooyinkii uu hayay cuscuslaay oo dhan uu ka fuur yeelay horta ubadkiisa, dabeetana uu shaqo kale oo fudud qaatay si uu awoodda iyo uu intuu tabayay isagu kolkuu caruurta ahaa ubadkiisii u siiyo. Marka insha Allah barnaamijyada dambe aynu ku qaadan doonaa.
Insha Allah.
Waxaan kaaga fadhiyaa haddaba barnaamijkii Xogagaal.
Ah.
Waxaa barnaamijkii aynu halkan marka aynu wadnay ahaa farshaxankii reerkiina, bal hadda wixina adiga kaaga soo duxeen.
Horta kolley anoon afkiiba qori aqoonin, hadalkiisuna igu yaro adag yahay weliba, ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayay iga soo in yar iga soo daadatay. Ugumana talagelin, afna umaan dhigan, cilmina uma lihi, laakiin way iga yara timi in yar baa waxaan idhi Ha, in yar baa maskaxda kusoo dhacdayo.
Maskaxda kusoo dhacday.
De waxaan sirniyo wax waloo adagba ka tallaabsatay, bal iminkana maad eryatid yaa abwaanada aad Soomaaliyeed yaa bal halkay mareen. De kolley nin waliba maalin buu bilaabaaye, maalintaa uu bilaaban intuu khaldo waa loo saxaaye, halkaa ha kaga harin.
Haye, dabeetana maxaad isku dayda?
Markaa waxaan idhi goobeley, waxaan idhi hududkiiyo haadkaan dirtaa halaqa way dilaano, horiga way iiga digaan, hiilo way galaano, hadalkayga haddaan u diro halbowlahay ku kala jaraane, habal haddaanan habaar qabin maxaa halkani keenay?
Maxaa halkani keenay? Yurub maxay keenay? Haye.
Aalista waan ka tegayaa, Hayes baan sii lugeynayaa, Heathrow baan ka gelayaa, Hargeysaan ka tegayaa, hayow Ilaahow hawd hooy iiga yel.
Allah yaay, waxaad tidhi Ilaah rabbi oo meeshan iga caraabi.
Ha.
Ya.
Geeduhu qalalayaane daadanayaan, yaa faruhu markaa ay ku engegayaan, yaa hayow Ilaahow hawd hooy iiga yel.
Engegayaan.
Hawd baan tegey markaa.
Iga yel. Ha, maasha Allah.
Ingiriiskan dib usoo eego, waxaan idhi haatan hayin baan helay hawdka ila daaqa, hohobtaan gurtaa hogashan ka dhaansaa daruuruhu shubaan. Yaa.
Hobtaan gurtaa hogashan ka dhaansadaa.
Daruuruhu shubaan.
Okay. Waxaan filayaa haddaad intaaba isu keentay, bugaag kalena waa kugu hursayin oo waa qaar badanna waad xambaarsan tahay. Waxay u baahan tahay uun waqtiga aad maaratahay.
in la hufo oo la haadiyo oo deelqaafka laga saaro.
Ha, intuun bay u baahan tahay.
Yaa.
Runtii aad iyo aad ya, laakiin qaafiyadii waad haysaa si fiican, maasha Allah. Waxa weeye dadaal kuguma yaraa, kulle waad shaqaysaa, bal waqtigii aad ubadka siisay, waalidiin badan baad arkaysa in imanka durba dhowr wadan ka soo hadleen oo ay dhagaha taagayeen, waqtiga sidaad u siisay ubadkii iyo shaqadii sidaad u kala hanatay iyo sidaad xoogga u saartay kolkaas.
Ana horta waxaan
Iiga raalli aho, khadkii telefoonka. Asalaamu calaykum, hello.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Ahlan wasahlan walaal, kusoo dhawow.
Ninkaa dhalinyarta ee aqoonta le aad baan horta u salaamaya.
Khayr Allaha ku siiyo.
Waxaan weydiin rabay, dalkii hooyo markii uu ka yimid ma wax aqoona ayuu watay mise aqoonta Ingiriisku ku qaatay?
Aqoon.
Caruur buu ahaa, 11 jir maad?
Ha.
Okay.
Ingiriiska ayaan ku qaatay, anigaana isbaray. Waxay igu kaliftay inaan bug iyo qalin qaato oo dadka iga waaweyn aan u doonto afka oo maalinba
Soomaaliga kama hadlay, luuqada kale.
Tacliintii kale saad isu dabartay ku leeyahay.
Tacliinta kale saad u baratay?
Tacliinta qalinka Ingiriiska igu horreeyey, qalin lay dhiibiyo buug lay hordhigaba. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wixii dadaal la geliyo, waxay yidhaahdaan "Wherever there's a will, there's a way." Wax wal oo loo dadaalo waa laga gungaadhaa. Markaa waxay ku xiran tahay
Aad baa mahadsantahay.
Dadaal baad muujisay.
Ha.
Waynu kasii soco. Aad baad mahadsan tahay inanka German ka soo hadlayay. Sidee baad waqtiga u kala qaybsay waalidkii caruurtii, waalidnimadii, inaad noqotaa waalid aabbo wanaagsan oo kaalintaad weliba adigu aad tabaysaa tidhi waxaan tabi jiray mar walba ilmo yidhaahda aabbo, aan ogahay inaan anigu aabbo lahayn, sidaad ugu buuxisay tii aad adigu tabaysay caruurnimadaadii ubadkaaga?
Wallaahi waxaan ugu buuxiyey, marka ugu horeysa horta ilaa hadda waxaan aaminsanay halkii aan tiigsanayay inaanan gaadhin, laakiin aan u dhowahay. Hase ahaato waktigayga marka afar loo qaybiyo, saddex qaybood iyo bar baan iga siiyey.
Barkaa soo hadhay aniga iyo asxaabtayda iyo magaalada iyo shaqadaydii ayaan ka dhigay.
Iyo shaqadaadi ayaad ka dhigta. Waxyaabahaad kolkaa qabateed carruurta u qabato oo kale maxaa ka mid ah? Ama wari wanaagsan baad kole haysaayo de, maasha Allah, waa reerku waa waxa weeyaan dhinaca kalaa lagaala hayaa.
Ha. Ha.
Marka sideebaad yani maxaa u badanaad la qabataa? Sideebaad waqtigaagaad siisay? Homeworkyadaad kala shaqaysaa iyo waxbarashada? Sidee maxaad la qabataaye?
Carruurta carruurta iskuulkooda horta subaxna kama daaho, galabna kama daaho.
Adaa sii kaxeeya soo kaxeeya?
Ha. Waxbarashadoodana classroomka ayaan ugu galaa.
Haye.
Macallimiinta ayaan wareysta halka uu ka liito, halkaasaan ka toosiyaa.
Haye. Allahu akbar.
Waxaan u sameynaya waxa weeyaan haddii anigaa soo maray, anigaa yaraantii arkay, waddada ka horeysana og. Marka tii ka horreysay ayaan aad iyo aad ugu dadaalayaa inaan ka leexiyo oo waxa la yaalo wuxuu doono, as long as aan awoodo, aan awood u leeyahay xoog iyo si walba hadday noqoto inaan u yeelo oon waqtigiisa siiyo si wuxuu u tababa. Maanta waa best friendskayga.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaa jir gelin korna waan sii kaxeeyaa.
Ha.
Kolley dadka wadano badan waa laynala yaabayaa, wadanada qaar baa carruurta iskuullaa la geeyaa, halkaasay ka baxaan iyagaa taga, qaarna basasbaaba sii qaada carruurtan. Se Ingiriisku dee waa adigaa la raacaya, si la sii aroorinaya la soo celinaayo. Waxaa tii waan sii kaxeeya, waan soo kaxeeya, sida caadada u ah inay maaragtay waalidiinta ay ubadkii kaxeeyaan oo soo celiyaan. Markaynu xaqiiqada ku hadalno, waxaa tiri shan carruuraa leeyahay. Shanta carruura intaad sii waday eed soo waday, imise jeer baad aragtay aabba Soomaaliyeed oo carruur wada, hooyo Soomaaliyeed oo wada mooyaane?
Kolley horta hooyooyinka Allaha daaye waa lama huraan.
Haye.
Inta ugu badan
Haw xil qarin runta ragga runta sheeg, khadkana waan qabanayaa, raalli aho. Salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Ahla wasahlan walaal, magacaaga, halkaas ka soo hadlayso?
Magacayga Mukhtaar Arabsilo, waxaan ka hadlayaa London.
Haye walaal.
Waxaan aad aan hambalyo ugu dirayaa wiilka daada yar leh, aabaha wanaagsan sanadka.
Maasha Allah walaal, khayr Allah ku siiyo.
Iyo TV-ga iyo TV-ga Star.
Mahadsanid Mukhtaar.
Aad iyo aad aan u hambalyeynaya.
Haye walaal.
Meel fiican baad ka bilowday, Ilaahayna garabkaaga hagala, xaggaa ka sii wad.
Aamiin walaalo, waad mahadsantahay.
Allah khayr ha ku siiyo adigana walaal.
Allah khayr ha ku siiyo adna.
Aad baad mahadsantahay.
Maadaama isagoo yar uu waddanka yimid, waa aabo wanaagsan, weyna ku dayasho fiican leh.
Maantana reer ballaaran, shan carruura uu hayo.
Ah, maasha Allah.
Maasha Baaraka Allah fiik walaal, aad baad mahadsan tahay.
Aad baan ugu soo hambalyeynaya. Adaa mudan walaal.
Shukran, khayr Allah ku siiyo. Haye.
Marka
Imisaad aragtaan ku idhi yani carruur ah imise aabba Soomaaliyeed baad aragtay sii wada soo wada carruur?
aabbayaashu marka loo eego hooyooyinka
Ka soo qad.
Dhowr baanu nahay horta iskuulkayga, sideed amba adoo sagaal kama badnin baan u malaynaya.
Haye. Haye, imise carruuraa ku jira?
Carruurta aabbayaashu iskuulka keenaan?
Maya, guud ahaan mise soo carruur Soomaaliyeed baa ku jira iskuulka?
Dee iskuulka waxaan odhan karaaba 5% iyo 94% inay Soomaali tahay baaban filaya.
Okay, 95% hadday Soomaali tahay.
Ha, horta 94 kama yara.
Haye. Iiga warra haddaba, yani ma u bogtay inteed u aragtay hooyooyinka iyo
Waa Soomaali. De kolley anigu horta waan xiiseeyaa in Soomaaliya tegayuun baan ahay markaan iskuulkaa ku soo socdo.
Haye. Haye.
Ya nin maalin walba waddankiisa u yara lugeeya.
Un baa tahay.
De ma Ha, meel kale oo saasoo kale amaan arag.
Wixii aad aragtaa waa Soomaali.
Ya.
Okay, laakiin weli halkaan taabanayay anigu, Ilaahay baa runta jecel.
Ya.
Anigu weligay maalin baan iskuul is hortaagay, markay soo galeen malaha ugu yaraan 40 dumar ah oo carruura daadahaynaya, weliba elementary buu ahaa, ayaa laba nin soo galay. Labadana midna wuxuu midna isagaa dhalay, midna wuxuu yidhi maan dhalin. Ee gabadh baa ii soo dhiibatay.
Raggu waxaan kula talinaya horta ragga. Ragga waxaan kula talinayaa kaftankii waa laga helay.
Kaalin weyn soo maaha? Waa hubaal.
Ya. De marka bini'aadmiga markaad carruurtan aad dhalaysad ku tala gashay inaad aabbo noqoto, bilaash maaha, part timena maaha. Hadba labadiina kii taag daran waa inuu ka kala tiiriyaa.
Hubaal.
Ya. Marka horta way insha Allah one day waynu arki doonaa aabbayaasha iyo hooyooyinka oo siman markaan waqti u helo aabbayaasha insha Allah.
Waynu ka hadli doonaa leanna dhibaatooyinka faraha badan ee musta carruurta hadhowto majaraha ka habaabiya ayay ka mid tahay inuu ilmihii waayo qof uu ku hiigsado, amba uu maaragtay is yidhaahdo de, amba xataa uu ka baqdo, amba uu yidhaahdo waalidkaabaa ku wada, amba uu kalsooniba uu ku helo.
Ha. Ha. Ha.
Waa dogto markaa xafladaha la dhigayo oo kale, ilmo waliba aabihii gacanta soo qabsadanba, hooyadiis gacanta soo qabsado, dee waxaa laga yaabaa inuu ilmihii tabaayo, uu yidhaha, "Aniga aabbahay maxaa ku dhacay?"
Beri baan anigu waan ogaa local observerka HA9, xaafadda Wembley, iskuulka Alperton lagu soo qoray 90% f parents eveningka hooyooyinkuun baa yimaada, maxaa aabbayaasha ku dhacay? Hadda 8-9 sannadood ka hor bay ahayd meelaha ya.
Way sii laba laabatay.
Way sii laban laabatay.
Hadda.
Marka insha Allah aabbayaasha wuxun baan odhan lahaa anigu, waniyo dadaala.
Waxaad igu tiri horta iskuulkan geeyaa, maxaa kaleed la qabataa? Waad geysaa, waad ka soo celisaa.
Waan geeyaa.
Waa waqti badan.
Waan geeyaa.
Waliba midba iskuul yahay.
Waan geeyaa. Inta badan waa isku iskuul, laakiin waan geeyaa marmarka qaarkood wiigii maalin amba laba jeer. Waxaan ka codsaday maamuladda iskuulka oo naag fiicana oo mahadsan inay ii sii dayso oon caruurtayda waxbarashadooda eego. Visiting iskuulka aad baan isugu xidhannahay. Sida keliyaata ee horumarka lagu gaadhayna waxaa weeyaan waalidka iyo iskuulkii Markay isku xidhnaadaan, caruurtaa way ka gun gaadhayaan, horumarna way gaadhsiin karaan, ayaguna wuu gaadhaya.
isku xidhan.
Marka beertan geeya, hadba meeshay doonaan, bike riding, baaskiiladaanu fulnaanu kacaysanaa, meelaha buuraha aad laga sii daayaanu ka soo daynaa. Sometimes the camping meel fogoo dacwooyin iyo waxbaas baa waddanka joogee, gardenka taandhooyin ka dhisanay xitaa.
Malaa waabay nala yaabin qoladii Afrika joogtay maanta haddaan ahaa Ingiriiska.
Waxaan uga dhawaanaynaa Miyigii iyo ardaagii ya ayaan uga dhawaan inaanu gardenka taandho yar ka dhisano, habeenka halkaas aanu siiro tuurno.
dacwooyin baa meel walba taagan laakiin. Dabaasha lafteeda waad geysaa?
Ha, dabaasha kolley wuxun baan odhan karaa waxay ay sidaa ku ahaanayaan isku kaaya dhaweynayaan. The more aanu anigii carruurtayda isu dhowaano, de waa the more aanu isu sii aanu saasuun isku ahaano, si mar walba isu sii dhowaano.
Ma ka daranta kolkaas isu soo dhawaansho ay wixii ay doonayaan si niyada iyo kalsooni ku weydiisan karaan amba kugu sheegan karaan?
Wallahi kalsooni amran oo dhaafto, waxayba aaminsan yihiin aabahood yaa la-aantii inay noloshuba bilaa milax tahay, yaa wax alyaalo waxay doonaan.
Saaxiib baa noqotay, naftu ay soo galaatay.
Best friends, ha. Wax alyaalo waxay doonaan way igala tashadaan, waanan kala taliya. Saasina waa sida loo baahan yahay in ubadkaagu uu ku aamino oo intii uu adiga kaala carar oo kaala fogaan lahaa uu kugu soo dhiirado, uu ku yidhahdo, "Aabbo, sidan iyo sidan baa jirta," adna talan aad ka dhiibta markaa.
Waxaan bal jeclaan lahaa oo aan iyada lafteeda doonayaa, muxuu ahaa, sorry, Allahu akbar, waxaan iyada lafteeda doonayay inaad ka waranto caruurnimo maadaama aad ku timi, bal ka warran wax cunsurinimo ima kusoo mareen oo waxaa la yidhaahda jeer wixii haddii matala ardayga oo kale dhibaato ay la kulanto, waalidku waxaa laga yaabaa inuu macallin cunsuriya baan la kulmo, qof cunsuriya baa cayn karo, had iyo jeer eedda qof kale aynu dadkeenu ay saaraan.
Horta xagga macallimiinta cusuri kamaan kulmin. Ilaahay Xataa shaqada meel aan weli cusurnimo aan amba shaqa ha noqoto amba waxbarasho ha noqoto aan kala kulmay weli maan soo marin, laakiin yaraantii xilligii aanan afka garanahayn.
meel laba, xataa shaqadii hadday noqoto. In waxaa jira cunsurinimo lamaan kulmin oo runtii ma ay dhicin. In markaynu magaalada London aynu eegno, dhalinyaro badan waxaa jirta la xaafadaasi ka tirsan, xaafadaasi ka tirsan, xaafadaasi ka tirsan, iyaga laftoodii baaba iscunsureedaya, amba Soomaali ha noqdaan amba ajaanib ha noqdaane. Taasi wax jira ma tahay mise waxa weeyaan waxay baqdin ay ka qabaan waalidiinta Soomaalidu?
Horta
Layaha waa group is urursaday oo muxuu ahaa group group.
Horta Amranay, xilligaa iyo maanta way kala daran yihiin.
laftooda.
Way jirtay xilligaygaa Soomaalidu aad baanu u yareen, waanu is urursan jirnay. Maanta aad baanu u badanayoo waxay noqotay in amba Soomaali amba ciddi doontaa noqotay xaafad xaafad area, waxaa la idhaha postcode war.
Haye, postcode war.
Ha.
Haye, sida New York bay
Waxaa lagu odhanayaa where ends are you from baa lagu leeyahay. NW inaad tirahdo, haddaad NW adoo NW TW5 jooga aad tirahdo NW baan ka, waxaa u badan tahay surka lagaa gooyo.
Maxaa soo geliyay soonadayada wey?
Maxaa soonaha ku soo geliyey?
Markaa taas waxay caddaynaysaa in noloshii xaafad yaroo kooban ay ciyaalkii ku xidhmeen, ay ku oodmeen. Waana cusurnimo ka weyn taasi oo waxaan u arkaa waa halka ay ka bilaabayaanba marka ugu horeysaba, markay halkaasun ku jiraan, dee kuwa kalena way kusoo gaadhayaan. Waayo xaafad kale hadda xitaa waxbarashadii ay u yaro baxaan, dee xaafaday degan yihiin inta iminka Stonebridge oo kale ah, for example, jaamacadda kuma taalo, Collegekii kuma yaalo.
Waa run. Waa inuu meel kala tago.
Waa inuu bas iyo tareen raaco, xaafad kala tago. Dee naftiisa u baqanaya. Taasi waxay kalifaysaa markaa inuu ka hadho waxbarashadii, uu gidaarka istaago.
Ismaaciilow, waqti badan inooma hadhin insha Allah. Sorry Maxamedow, waqti badan inooma hadhin. Haddii Alla yidhahdaan waa inagii niri dawaalad iyo tanad iyo talada adduun oo dhan weyn oo harsan yihiin.
Waa Nuxurka weyn oo harsan yihiin, nuxurka weyn oo harsan
Waxaan bal doonayaa, intii aad joogtay qurbaha, maxaa kugu naxdin badnaa amba kugu warwar badnaa aad la kulantay xagga naftaadaba maaha, guud ahaanba, dadka Soomaaliyeed ha noqoto, qof Soomaaliyeed oo dhibaato ku dhacday oo gaaray ha noqoto, yani waxaad aastidhi un talow dee sidaa tidhi hawdigeeya yaa waxaad.
Wallaahi maalin dhaweyto oon aada usii fogeyn ayaan waxaan cinema anoo jooga ayaan waxaa igu yimi laba inan oo yaryaro saaxiib ahoo Soomaaliya. Markaa labadii inan yaryara mid ka mid ah ice cream buu soo iibsaday. Waan u fiirsaday, waan u tegey, waan la hadlay, waayo waktigayga markaan meelaha joogo waan la sheekaystaa dhalinyarada. Waxay tabanayaan baan Hada waxay ahaayeen ilaa 14 jir.
Ama dhalinyar ahay mise carruur yar bay ahayn? Okay.
Haddayna ka yareen.
Teenagers, ha.
Ha, teenagers bay ahaayeen. Waxaa tay igu naxdinta badneed waxay midna 30 gini buu sitay, midna 10 baan buu sitay. Kii 30-ka sitay tigirkiisi markuu goosto ice cream iyo sharaab iyo wax walba uu iibsaday. Yaa kii 10-ku markuu tigirkii goosto, hal ice cream inuu iibsado, waxba uma soo hadhayaan. Anigu waan dareemi karaa markaa inaan kaa yara kiyoon hadal waxa qalbigiisa markaa uu dareemayo Ee ku soo dhacaya.
kusoo dhacaya. Ba hadda taa lafteeda.
Maadaama aanu saaxiib nahay, dhalinyaraduna ay isu faanto oo anaa kaa kala qurxiyo kan baa laakiin dee wuxuu maskax ahaan, qalbi ahaan, qalbi karbaash baa ku dhacaya. Yani wuu iga dad fiican yahay oo kale, asagaa iga lacag badan. Mar walba lama maskax iyo fikrad ahaanayo ninkaa kale, waayo waa laysu faanaa. Anigu midda kale taas ayaa horta igu naxdin badnayd, waayo Khiirada waxa uu dareemaya hadhow toole wuxuu isku dayayaa si uu 30-kaa usoo bareejeeyo uu la soo sinmo.
Oo iga dhar qurux badan yahay. Sax, inay meel daran ka tuurto.
Inay meel daran ka turto. Balaayadu meelahan bay wala tageen.
Ilan kanuu la tartamayaaye.
Ha. Ya kan buu la tartamay isleeyahay gaadh sida carruurta lagu helo ee waddada lagaga duwaanaa.
Waa taa.
Anu waxaan odhan lahaaba waalidka mar buu ilmahoodu hiilo uga baahan yahay. Maalintaa hiiladu waxa weeyaa inaad qayrkii la sinto oonad ka dhimin, waayo haddaad ka dhinto adna uu kaa dhintay. Lacag baa la siinayaa, waa lagu shaqaysanayaa, hadhow toole gangaasuu noqonaya, jeel buu ku dambeyn. Ya marka anigu horta waxaan ahay dadkan iska emotionalka ah. Marka si gaara ayaa aniga igu naxdin, taas ayaa igu naxdin badnayd.
kuu taabatay.
Ha, si gaara bay ii taabatay.
Aada iyo aada Runtii waxaan u malaynayaa muhiimadda ugu weyn ee aynu doonayno barnaamijkeena dambe aynu kusoo qaadan doono, haddii Alla yidhaahdo, inay noqotoba bal hadda ubadkii la dhaliyo Ilaahay dee Kenya oo qurbana waa joogaan, adduunka meeshay doonaan bay ka joogaan.
Ya.
Maha waalidnimadu ninku waalidkii hadduu Afrika joogo iyo hadduu dabadda joogo iyo hadduu meel kale joogo, meel walba mas-uuliyadda Ilaahay saaray waa saaray.
Waa run.
Bal haddaba hiilka waalidka looga baahan yahay dhashay oo ifka keentay oo Ilaahay ku siiye, hiilka uu u baahan yahay ayuu noqon doonaa insha Allah barnaamijkeena dambe.
Ka dambe.
Waayo wuxun baa tabaya adiga oo kale oo aan matalan ifka aabbo ugu iman amba isagoo yar dhintay Aabbahaa in haddana qurbo kusoo dhacay.
Anoo yar buu dhintay. Hooyadayna anoo yar baa laga keenay.
Qurbo kusoo dhacay.
Oo qurbo kusoo dhacay.
Laga yaabaa inaad maaragtay waxyaabihii waayo aragnimadaadii caruurnimadii kusoo maray oo kale.
De waan anigu waxaan dhihi karaa maanta horta waalidku markuu leeyahay ilmihii wuu isbedelay oo sidaanu rabna mu noqonaan, waxaan ciyaala suuq buu noqdo, suuqu naga galay.
Aad taaban
Ya.
Maxaa keenay wey?
Maanta anigu waxaan ogay waxa keenay iyo wuxuu doonayo. Taasina waxay ku dhammaystirmi doontaa insha Allah hiilada waa inuu ilmuhu kaaga baahan yahay.
Okay.
Ya ayaa iyadoo sharaxan oo qurux badan aynu ku dhammaystiri karnaa.
haddii Alla yidhaahdo Insha Allah.
Marka
May, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan filayaa hooyooyinka laftooda ayaa halkaas hiil ay u noqonaysaayo, dee hiil iyo hooba way u noqonaysaayo. Qaar badan baa taageero badan ku helaya markay arkaan aabihii oo fahmay. Innaga lama yaabayo abayaasheena Soomaaliyeed, dee aboo uu soo shaqayn jiray carruurta uu ka tegi jiro, hooyadu baa lagaga hadhi jiray. Iskuulkana dee waxay carruurta way dareeri jirtay, iskuulku may tegi jirtay, kasoo noqon jireen. Homework iyo tuitions la daba carara iyo tartankan iyo kafaarkana may qabin. Muhiimadda waxaa qaadan jiray oo dhabarka u ridan jiray macallimiin dee maaragtay mas-uuliyadoodii ka soo baxay. Imanka wixii oo dhan waxa weeye waa cidlay ku dhaceen.
Cidlay ku dhaceen.
Marka cidladii sidii loogala dabaalan lahaa ubadkii oo mas-uuliyadda kolkaas khaasatan waalidkii labada dhinacba si uu ilmihii meel u gaadho ayaa ah runtii wax aad iyo aada u baahan lo inaynu uga baaraan degno.
looga saari lahaa. Taana Waynu haynaa iyadoo dhammaystiran oo adigu ilaa qaadanaysa barnaamij dhan oo ay ka bilaabmayso xoojinta madaxa guud ee reerka oo aabbaha iyo hooyada ah.
waalidiin fara badan.
Ayagaa loo caqli celinayaa.
Tamaam.
Wixii la barayaa, xataa waxaa la barayaa ubadkoodu markay saa u eegaan dabeecaddii shalay ay ku arkeen mid ka duwan hadday arkaan inay gartaan dabeecadda ilmahan wuxuu sheegay. Waxaa la yidhahdo, waxaa jira waxa la yidhahdo emotional feelings.
Waxa bedelay.
Ya.
Inay dareenka ilmahooda bartaan.
Ubadkeenu ma yaqaano emotional feelings, waayo haddaad weydiiso sidaa taa wuxuu ka odhanayaa laba mid: amba happy baanay amba sad baanay. Wax badan baa udhexeeya. Marka waalidka intaa udhexaysa ayaa la baraya insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Adaa mudan.
Haddana Star TV na waa ku mahad celinaynaa. Waxaana jeclahay waanaan aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii badnaa ee halkan kasoo hadlay, waalidiintii fara badnayd. Ilaahay hadduu yidhahdo barnaamijkan baynu isugu iman doonaa haddii Rabbi xukmo waqtiga dhow.
Insha
Barnaamijkeenina maanta intaasuu gabagaba kule ku yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii aynu ku qaada dhigaynay ba haddaa waalidka wanaagsan, aabbayaasha wanaagsan iyo waxyaabaha looga baahan yahay watxana inoo noqon doona halkaas inugu dhammaaday. Waa anigoo Amran Maxamed Axmeda oo barnaamijka idin daadihinayay, dhinacii farsamada oo ah Naasir iyo Maxamuud oo iyaguna xagga kale jooga. Waxaan idin leeyahay intaynu hawada mar dambe ku kulmi doono, nabadgeliyo iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.